Budka koowaad intee ugu dhufatay?
Bitu inta lay labada bartaana u geliyey. Inta markaa geliy, marxuumkiyaa wuxuu dhahay: "Afeeyow, taleefonka keen, intaa gashatee tuugaa tahay, keen." Ushiyaa ku dhuftay, wuu ku dhintay, waa qaaday walaalkay, kama tegin ninkaas walaalkeygaa. Horta nin kow meeshaa soo istaagay, meeshuu fadhiyey, meesha markaa fadhiyay Aadan dhaayo wuxuu saarnaa gaariga. Aniga ninkii waa u tagay, Aadankiyaa u tagay, taleefonkaa kaftan ahaa ugu qaaday. Taleefonka markaa kaftan ahaa ugu qaaday, intaa geliy. Inta markaa geliy, marxuumkiyaa wuxuu dhahay: "Afeeyow, taleefonka keen, intaa gashatee tuugaa tahay, keen." Walaalow ma aanu oday ninka turjumaan ma u tahayaan dhah. Haa, iga rabtaa walaalkeygu. Taleefonkii waa kanaa, mana dhiibaayaan dhah. Aadankii ma joogin markaas saas dhaha oo taleefonka iska lahaa ma joogin. Aadankii wuu baxay, taleekoha u tagay, taleekoha ayaa isoo wacay. Taleekoha markuu isoo wacay, taleefonkiis ninkaas adama ahay tale waa la kabtama, anaa haayaan dhah. Taleefonkiis intuun igu jira anaa haayo, waana siinaa. Wuu u imaaday, taleekohay waa siiyey. Kasoko ninkii marxuumkaa, ilaa u naxariisto, walaalkayga ah, waa qaaday.
Intaadan qaadin.
Haa.
Tali koox u dacwoonaa mogtahay?
Haa.
Kadib maxaa dhaca markaas markuu ninkaa dacwada ku maqnaa oo tuugaa tahay, teleefonka dhiib uu ku dhaha marxuum?
Farag uu qabsaday, haa, waa ila dagaalay.
Maxaa samaysaa?
Dhashiikuu saarnaa, dhashiikuu saarnaa, ama wax kugu dhuftaa is dhah, dhashiikaas ama kugu dhuftaa, ilaan labada qof hadday is dagaash, aniga qorigii wax ma raadin, asi dhashiikuu saarnaa. Faragu markuu qabsaday oo dhashiikaa u buuday, dhashiikiyaa ka soo riday. Aadankaa soo maqon, dhashiikiyaa inaan soo qabtayaa soo riday. Markaa soo ridi, waa laba jiraa ka bax, budkiyaa uu soo qaatay. Sidii yaa meeshii horta marxuumka walaalkayga ahaa qadartiisa meeshay ka soo gashay oo wax ku gaaray.
Budka Koowaad intee ugu dhufatay?
Bitu inta lay labada bartaana u geliyey, meel kale kama dhufan, meel kale wax ma ka gaarsin. Ninkaas walaalkayga anaa gacanteeda ku sababsaday, waxayna wax qoranay ahaayeen, qadaray ahayd.
Maadaama marxuumka afka uu ka hadlay oo ku dhahay tuugaa tahay, taleefonka adaa hay, dhiib uu ku dhahay, adiga soo ma hayna af ka hadashid ma hayno?
Waa ahayd, laakiin waxay wax qadaray ahayd, wax amal oo qadar ah. Ninkan aday haddaa dhar baxday, haddaa nafta waa ka bixi kartaa, wax sababaa lagu soo qoray waa. Haddaa dhar baxayd, haddaa nafta waa ka bixi kartaa. Ani ninkaas qadartiis Ilaahay ayaa igu soo qadaray. Ninkii walaalkaygaa gacanteeda ku baxday, ushiyaa ku dhuftay, wuu ku dhintay, waa qaaday walaalkay, kama tegin